Waa taas, waa iska ironto, waa iska dhacdaa, waa haleelka cuntada.
Waxa ay kugu dhacday waa dadaal iyo karti, cidna kumay bixin, caaqil.
Keligay maha baan filaya, dad badan bay dhiglaani ku dhacday. Kursigaa iska wata. Berigii Habar Jeclo intaasoo qof baa dhakhtarka la dhiga. Berigii Habara Wallaa Dahabshiil la dhigan, intaasoo qof baa la dhigay. Markaa kursigaa iska wataa, waa bilaash laguma helo.
Caaqil, weliba ummadana waxaan u sheegayaa in iska daayaan talayd iyo wayd iyo oo weliba si ahaan xusbiga Kulmiye. Ma odhanaya anigu reer, waxaan u sheegayaa sharaf nin ragi sharaf buu geeyaa, shil ku dhow buu geeyaa, sharafna noolowe. Waxaan u sheegayaa in cabaadka iyo weyd iyo talaaydu aan waxba daweyn.
Waayahay, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Marka Waayo caaqil, waay waay.
Xayaaka Allah. Waay, sarfaynigii baynu ku jiraynaa. Ninkaasi waa intii aan cagada biyaha soo qaadan, intii hore iga dhamaatay. Weli sarfeygeni baynu ku jirnaa. Si haddaba aynu isu fahno, khadkan yar igu jir. Si haddaba xilli dambena waynu ku jirnaaye aynu isu fahno. Aniguna yar dhegeyso su-aalahan ku weydiinayo. Haddii booliisku qabto oo aad fatahdo, wax badan baa lagaa dhexelaya. Marka qolada gaalada waxay ku jawaabtaa "no comment". Hadday dee asqoobaan, waxaan ka comment gareeyo garan maayo. No comment, maxkamad qof laguma geeyo. Haddaa fahantay. Marka si aan macluumaadkii anna u helo, labada dhegoodisii Ilaahay subxaana wa tacaala aniga iyo idinkaba wuxuyna siiyey laba dhegood, laba af inama siin. Muhiimadda ay dheguhu leeday, callama linsaana maalam yaclam, ayaa laba laynoo siiyey. Marka dhagaha iyarsii, deetana marka dambena afka ha shaqeeyo. Waa midhkaasi ha shaqeeyo. Marka hore labada buuxa iyarsii. Qodobkan ku weydiinaya waxaweyaan: imisaa reerkiina markii hore isdiiwaan geliyey, imisaa codeeyeyba? Halkay doonaan ha codeeyaan, waa qodobka labaad. Inta codaysay, imisaa Wadani u codeeyey? Wadaa fahanteen? Imisaa diiwaangelin cusub imanaysaa? Waaya, qodobkaasaan marka ku weydiinaya. Waay, waa qolama?
Habar Jeclo.
Habar Jeclo. Waxaa magaaladeed ka soo hadlaysaa?
Yeesif, Burco.
Habar Jeclo, Yeesif, Burco, xaafadee?
Hodan Qaylo.
Hodan Qaylo, waayahay. 2017 imise qof baa gurigiina kaadhan haystay 17-kii?
Horta xaafaddu waa shan qof, maogta, hooyo iyo afar caruura.
Shan qof. Warkaad ii sheegaysaa waa mid Ilaahay kugu ogeyso maaha, oo aan ahayn campaign, oo Ilaahay kugu ogiyey. Dhaarta qof baa lagaga tagaa dhinta.
Orodkii reerkaa kula hadlay, been sheegi maayo, Ilaahay baa igu ogyahay.
Ha, dhaarta dambe qof dhintaa lagaga tagaa. Markaa qofna iyo Ilaahay uu barobagando ugu dhaaran ilaa Cire iyo Muuse toona aakhira cadaabta inaga ilaalin maaya. Waay, shan qof, shantiina qof ayaa isdiiwaan geliyey 2017-kii. Iminka imisaa soo kordho isdiiwaan geliyey?
Kolley caaqil, afarta caruura haddaanu kaarka qaadanay, laakiin berigii tiitoonka hooyo inay odeyso iyo inay laakiin Kulmiyahay, laakiin inay odeyso ma garanayo.
Xaafadiina 2017 gurigiinaba wada Kulmiyo ahaa?
Ha, hal qof baa Kulmiya hadda, afarteeda kale maana kaarka maana lahayn.
Hal qof baa Kulmiye ahaa, waayahay, oo markaa qaan gaadhay, sax? Saasaan u fahmay.
Waalidkuunbuu ahaa hooyo, laakiin dee inay codaysay war uma hayo, laakiin Kulmiyuu ahaa.
Gurigu Kulmiyo ahaa, markaa inay codaysayna ma hubtid. Waayahay. Maanta shan qof baa tihiin oo kaadhar ku haysataan. Maxaa Ilaahay kugu ogyahay? Shantiina qof aa ku ballanteen?
Shantayduba.
Doorashada madaxtooyada. Madaxtooyada.
Afartaydu marka hore afartayaduba isbaldoonkaan hayn, maogtahay.
Ma Cira u codaynaysaan, ma Faysal mise Muuse?
Afartayduba Wadani weeye, laakiin hooy marka hore Kulmiyahay, laakiin imika Wadani kusoo biyo shubatay. Shanteeda markaa Wadana noqon.
Marka afartiina Wadani baa haydeen, hooyana way soo diga rogatay.
Ha.
Hooyo soo diga rogatay iyo afartiina waa shan cod oo aanu Wadani haynin 2017 oo Ilaahay kugu ogyahay.
Oo Ilaahay igu ogyahay, ha.
Hodan Qaylo, aad iyo aad baan ku salaamaya. Laan Dheere, ana caqilka guud baana ee maan sixiseen shantiina qofiba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mar kasta waan ku taageeraa, lifeta waan kala socdaa, waan ku dhafarnaa. De haddana nin habartaclaanahay baa haddana doonaynaa inaan isbedel doonkaa Muuse meesha dhaafino, insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacala, xisbulxaakimkeena waa soo baxaya. Aad baan ku salaamaya.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Halkaasi waa guri hal qof uu kaadh ka haystay. Siduu inoo sheegay, halkaa qofki Kulmiyo ahaa, kama soo qaad isagoo codeeyey. Afar qof iyo qofkaas oo dib u soo noqday, waa shan qof oo cusub oo gobolka Togdheera.
Mucjiso.
Soo noqday waa qore.
Waay, salaamu calaykum. Waa ninkii curadkii Jibriil Abakor baa soo noqday. Aan ku weydiiyo qoyskiinu.
Ha, deeriyahan weeyaan. Waxaan usoo noqday, waxaan rabaa mid halkan fariin dheer inaan ka diro.
Horta intaanad fariinta dirin, hal qodob baan ku weydiinayaa, siduu Ilaahay kugu ogyana igu jawaab.
Waa gartay.
Su-aasha koowaadaan ku weydiinaya, Ilaahay kugu ogiyo dee qof dhinta lagaga tago, imise qof baa 2017 gurigiina haystay, adoo nin Jibriil Abakor oo reer curadkii deriyahana?
8 baan hayn.
8 qof baa 2017 kaadhar ku haysateen?
Haa.
Qoyskiinu waa imise qof total?
Waa dee hooyiyo 7.
Hooyiyo 7, 8 qof. Imisaa kaadhar ku haysateen 2017-kii?
Dee waxa laba yar baa kusoo biiray.
Laba qaangaadhay?
5 baan hayn.
Markaa
5 baa markii hore, laakiin labaa kusoo biiray.
Maya, aan halkaa fahmo dadkan ka hadlayaa.
Waxa weeyaan dee eeg, waxa weeyaan dee labada waalidka weeyaan, labada waalid iyo dee lixda iyo yar.
Lixda kaa yaryar, imise qof baa qaangaadha oo kaadhar qaatay 17-kii?
Dee 17-kii waxa intay ka lagu yar waa iminka waa 19 jir, mu kaasun baa kusoo biiray, inta kale waa ay haysteen.
Marka inta kale oo dhan waay, gurigiinu markaa waa 8 qof xabad, markaa 7 kaadh baa haysateen 2017-kii.
Haa.
Xabadii qaangaadhay baa idinku soo biirtay, waa 8.
Haa.
Toddobadiinii hore 2017 codeeyey, siduu Ilaahay kugu ogiyey way u codeeyey?
Waa Kulmiyaan codeyn, Kulmiyaan hayn be been baa sheegi karaa.
Maya, Ilaahay dee, Ilaahay dhaar baa lagaga tagay. 7 qof saaka muxuu Ilaahay kugu ogiyey?
Wallaahi bilaa Kulmiyaan Kulmiyaan hayn wallahi bile.
8 qof baa tiine.
Muusaan codaynay 2017-kii.
Maya, garta. Muxuu maanta Ilaahay kugu ogiyey sideeddaa qof?
Ya.
Sideeddaa qof xaggay tegayaan ood Ilaahay kugu ogiyood leedahay maanta waxa Ilaahay kugu ogiyey sideeddaa qof intaas halkaasay tegaysaa, intaas halkaasay tegaysaa, sideeduna halkaasay tegaysaa?
Kuwa kale ma ogiye, anigu horta wallahi wadada baan isbedelkaa rabnaa.
Yaa kale ugu dhow gurigiina markaa wadaniya, toddobada qof ee kale?
Islaanta Cabdallahi Isxaaqa.
May dee Cabdalla Isxaaq nimele Waran Cadda waa Cabdalla Isxaaqe ee hooyo ma wadani ba?
Hooyo. Haa, islaantina waa wadani.
Waay, adiga hooyo markaa waa laba qof, 8 qof marka adii hooyo laga jarood hubto.
Haa.
Laba qof baa bartaa ka yimi.
Lixdaa kale waa xagga.
Lixda kalena waa Kulmiya.
Haa.
Percentageka idiin soo kordhayna waa hal qof oo qaangaadhay, laakiin reerkiinu kaadharka marka hore waa wada haystay. Good point, landheere.
Waan wada wadan, waan wada wadan.
Maya, dirso.
Xabadaa nagu yareed baa soo kordhay.
Waay, fariintaada haddaba imika dirso, pointiga waan helay.
Fariintan halkan ka diraya waxa weeyaan sidii horta anaga suldaankii bartu siduu codka dee garabkiina u soo noqday, waxaan rabaa ninkan Buur Madow inuu shalay siduu noola raadinayo inuu si daacada ula raadiyo ninkaa Cabdiraxmaan Cire abtigay ayaan rabnaa uu meelo badan ka hadlo, ma garatay? Shalay Muuse meel kastuu kula hadiyey, codku ula raadinayay inuu ka hadlaa rabaa. Habar Jeclana war saxa oo ay keenaan, guushuna waa isbedel. Midda labaad halkan ka hadlayaana waxa weeyaan fariinta Cabdiraxmaan Cire ina halkaa ugu marsid dadka masaakiinta ee reer Xasan Dalab, Mustafa Xasan Dalab oo saaxiibnahay, halkaa in beertooda loo soo celinayo ayaan halkaana aan uga sheegaya idaacadda xaqdarrada dadka lagaga haysto reer Xasan Dalab.
Waay, taas madaxweynaha kala hadla.
Oon reer Jigjiga kuna.
Waay, pointkaas waa kale.
Maya, in halkaa dee isbedelkuna halkaa inaad cod dheer noo gaadhsiisaa rabnaa, qoladaasna waa xaggaaga.
Waaye, aan De marka hore qisadii ma hayaan, qisadoo dhamaystiran helo, yaa ka qaaday, mayaa lahaa original, wixii oo dhan dee iisoo gudbi telefoonka markaan ka baxo.
Masaakiinta. Beerta dee waa la yaqaanaa, reer Jigjiga oo dhan waa la yaqaanaa, reer Xasan Dalab baa iska leh beerta, waa la yaqaanaa.
Ala ala matii Xasan Dalab Waay.
Wax indhaha wax haa.
Aad iyo aad baad umahadsantay, time badan baan u dooday, pointigaagu waa kaleer.
Haa, markaa Buur Madowna halkaas fariinta Habar Jeclan waxaan ku darnay cod kale la raadiya abtigay.
Iyagaa kasoo jawaabay.
Saasaynu leeyahay, gobonimo.
Habar Jeclaad u dirtay fariintaa, marka iyagaa kasoo jawaabay. Waad mahadsantay.
Haa, shalay annaga siday noola raadinayaan, beri damaantana halala raadiyaan, yaan la aamusnaanin, wixii wax yar baa harsan.
Pointigaas waa kaleer, waa yahay, waad u dirtay fariintaa.
Haa.
Waayahay, qoyskaasi waxay ahaayeen 7 qof, toddobada qofiba waxay ahaayeen Islaantu malaa Wadani bay ahayd. Toddobada markaa lix baa Kulmiye ahaa. Xagga percentageka codadka reerkaasi berdoorkii hore 17-kii is diiwaan geliyeen. Marka inay more likely wax u kordhayaan ma jirto, xabadii qaangaadhay mooyaane. Iminka waxay isdiiwaan geliyeen dadkii qaangaadhay, halka Garxajiska numberka caadi u eega, dadka qaangaadhay ee isdiiwaan geli aan isdiiwaan gelin ay badnaayeen. Laakiin qoyskan Jibriil Abokor dhammaantood way is wada diiwaan geliyeen oo politically waxay ahayn dad active oo dee soo jeeda oo politically toosa. Halkaa maxaa idinka soo baxay? In qoysaska taageerayaashii Muuse ay wada diiwaan gashanaayeen, halka taageerayaasha musharaxiinta Garxajis aanay dadkooda diiwaan gashanayn waagii hore. So halkaa qodobkuma haysaan? Hal qof oo qaangaadhay baa kusoo biiray, halka qoysaska Garxajis ay kusoo biirayaan shan shan, saddex saddex, laba labo. Garxajis reeraha ugu diiwaangelinta badan leh, Muse Cabdallah kale ka mid ah. 17-kii nambare yar baa imika kusoo kordhay sida qaangaadhka. Way sii jibaysnaayeen, Garxajis kale way kasii jibaysnaayeen. Waayo, halkaa markaa iyadana qodob baa idinka soo baxay qaabka doorashadu ay ku taallo. Mana filaya Boqor Cismaan oo Burmadow inuu runtii waxakraday. Waa kii shirka soo saaray, dadaalay, qodobada qabtay. Imkana xaalado kale oo dharkayna ku furan, dowlada campaignka uu ku jira, laakiin qofka xaq buu leeyahay inuu fariintuu doono diro. Hallo, salaamu calaykum.
Salaam caaqilon, salaam.
Waan kaa qaaday, waa qoloma?
Waa ninkii markii dhaweyd taleefonka go'ay, waa ninkii muxuu ahay G36-ka, muxuu ahay salaha kulan.
Abakar Muuse.
Ah.
Waay, muxuu Ilaahay kugu ogiyey? Macluumaadkaad ii sheegi doonto ma Ilaahay baa kugu og? Waxbaan ku weydiinaya.
Waxay weydiisay soo maaha imise qof baa kaarka haysta?
Maya, waxaan ku weydiiyey Ilaahay ma kugu ogiyey warkaad isiin doonto inuu si
Ha, ilaahay wogi, ilaahay wogi, labalaac ma jirto.
Waayahay, su-aashan markaan ku weydiinaya waxa weeye, imise qof baa gurigiina ahaa baad igu tiraa wel?
Eeg, marka hore shan baa haystay, saddex baa soo kordhay.
Shan baa haystay, saddex baa soo kordhay. Shantaas imisaa codeeyey totally 17-kii doorashadii Muuse iyo Faysal iyo Ciro ee hore?
Dee shanteedii baan codayn.
Shantiinu yaa u kala codayseen markaa?
Shanteediiba Faysal Cali Waraabe codayn.
Shantiinu Faysal Cali Waraaba ahaydeen. Waaye, maanta saddex baa soo kordhay, waxaad tihiin sideed. Sideeddaa muxuu Ilaahay kugu ogiyey? Xaggee ku ballansantihiin?
Sideedeeduba waxaan codaynaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Horta anu waan ku hubaa kayga, waa ku damaanad qaaday kayga.
Waay, sideedda yaad isleedahay wuu jiibsan karaa? Yaad imisaad aami isleedahay sideeddu ma queue-gay wada tegayaan? Maqaar baa seexan doona? Maqaar baa businessmana? Wixii xanuunay dee masiibo Ilaahay keenay, Allah inaga haye, tahay halkayda iska dhig. Laakiin imisaad isleedahay waa politically active oo way kala hayaa?
Insha Allah may sideedu way tegayaan, insha Allah binakin sideedu way tegayaan, wayna codaynayaan insha Allah binakin.
Marka gurigiina waxaa kusoo biray sideed qof oo Doctor Cabdiraxmaan ah, saddex cusub iyo shan hore Faysal Cali Waraaba.
Cabdiraxmaan Ciro waa shan hore iyo saddex cusub.
Sideed qof oo cusub. Waay, scaleka diiwaangelintana waa saddex.
Maadaama codka marka hore ugu dhicin Cabdiraxmaan Ciro, sideedii buu ku cusub yahay.
Waay, haddaad kaaga hubto, maxaa kaaga qorshaysan toddobada kale iyagoo ciraysan?
Insha Allah Binakin waxaa iga qorshaysan
Iyagoo ciraysan inaad goobtii geyso ood kula dadaasho inay wada codeeyaan.
Insha Allah. Horta may saddex waan ku tashkiiliyey, saddex waan ku tashkiiliyey, ma waa kaa hubaa iyaga, kaa hooyena waan hubaa, inta kalena insha Allah way tegi doonaa insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Caaqilka Somalilandna G36-nimadii inaan caaqil kale kusoo darsado Somalilandna, taana sideed kuula muuqataa?
Yaa caaqil, adiga waan kuwadanaa geliga daraba.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Landere Abubakar Muuse.
Magaa qaadcan.
Haye. Haddaba fiirsada guryaha Garxajiska oo sida Ilaahay ku ogayay, qof walba dee yidhi magbaa qof baa lagaga tagaa dhintay, wixii saddex qof baa nagu soo kordhay. Halkaa waxaad ka arkaysaa guriga Jibriil Abubakar hal qof oo qaangaadhaa kasoo kordhay, halka guriga Garxajis Abubakar Muuse saddex qof ay kusoo kordheen. Waayo, saddexaas marka hore ismay diiwaan gelin. Scaleka isbeddelkana waad arkaysaan, shantii qof waxay isku raaceen inay madaxweyne hore dhisayeen bedelaan oo ay madaxweyne cusub dhisaan. Waa big change, gap weyn weeye inay shan qof way isbedelaan. Scaleka imaanshaha, mar haddii shantiiba isku raaceen oo ilaa ay darajada aysi soo bedeleen, more likely inay tagaan. Haddii xabad jibaysan sida kanoo kale ku dhex jiro, toddobadii kale inuu soo kiciyana iyaduna waa suurtagal. Halkaasna waa jibo kale.
Marka waa arkaysaan scaleka differencega ama dee qaabka miisaanku dee isu bedbedelayo saaxadda siyaasadeed. Waa big challenge doorashadan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waay, ma speaker baad ka hadlaysaa? Ma dhagahay wax kugu jira? Halo, wax allaala waxaan kaa maqlayaa ma jirto, culays baa fuulan. Waxaana filayaa inay dhagaan wax kugu jiraan ama speaker ka hadlayso ama Waxbaa siya.
Halo, asalaamu calaykum caaqil.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waa qoloma?
Caaqil, waa G36, anaa Cabdullahi Isxaaqa kala soo hadlaya Hargeysa. Waan ku salaamaynaa 100%.
Waan kaa qaaday. Gurigiina imise qof baa ku nool?
Iyo xaafid ma joogo, albeelkada Xayd oo Faarax waad garanaysaa ayaanu joognaa. Rag badan baanu nahay, ragga iyagaa faraha badan leh ee jooga. Iminka halkan waxaan ku fadhinaa afar, afarta yadaa suba 17kii nin codeeyey oo kaan haystaa ma jiro. Iminkana waanu wada haysanaa, markii dambaanu qaadanay. Dee waad garanaysaa halkay tahay, waa Cabdiraxmaan Ciro.
Marka ma waxa Ilaahay kugu ogiyey macluumaadkaad sheegaysaa inuu 6 iyo 4 nin oo kula fadhiya, nina inaanu kaadh haysan, nina inaanu codaynin?
Aadana miyaad haysatay kaadh berigii hore? May. Cabdinaasir miyaad haysatay kaadh berigii hore? Cabdisalaam ma haysatay? Cabdinaasir imika ma haysataa? Ina ma haysataa? Ilaahay baa saa igu og, afarta iyaduba maanaan 17kiina ma codayn, kaadhna maanaan haysan.
Maxaa idin bedelay dhe 7 cise, 7 sano ka bacdi?
Niyo waxaana bedelay macluumaadka soconaya iyo systemka ay Somaliland u socoto, majarihii laga duway. Marka insha Allah xanuunna gaadhay ayaa nagu kalifay inaan maanta hal dabala annagiyo wixii iska daa annagoo aan sii tashkiilino ummadda kale.
Afartaa qof
Marka qaraarkaana gaadhay.
Afartaa qof keebaa ugu dhow inuu qayilo, uu seexdo, uu soo toosi waayo maalinta doorashada 12-ka ku saamay?
Habeen xalay tegey imika dee Libaano waa la kala seexday, laakiin albarkada iyo waxa ku jira oo dhami istaan bay waxay u yihiin seexashadaayo inay kayigu xagga hore ka galaan.
Aad iyo aad baan afartiinaba idiin salaamaya, Cabdalla Isxaaq, G36.
Aad baan ku salaamayaa caaqile, laakiin noo soo qadir barnaamijka inta ay socoto ololuhu.
Insha Allahu tacaala.
Berrina saasaanu ku tegaynaa. Marka caawa dee Cabdikariin Mooge fariin buu soo diray. Marka alasayda waxaan nahay saa annaga oon ku seexan bo aanu nahay beerta xorriyadda.
Aad iyo aad baan aada u mahadsantahay pointiga ee macluumaadka. Xayaaka.
Caaqilnimadaadana waanu ansixinay adigoon odhan ba.
Landheere, aad iyo aad baan idiin salaamaya, way noo Hargeysaa.
Haye, sidoo kale insha Allah Ilaahay ku nabad qabkeena. Markaasaad Hargeysa noogu iman doontaa oo kala bedel ku dhahee.
Insha Allahu tacaala. Afar nin oo berebe ka jooga oo midi G36 Cabdalla Isxaaq yahay, inta kalena ma inaan weydiin, laakiin taasi waxayna tusaysaa in ragga waa inay Garxajistay iska qayilayeen oo doorasho 2017 kaadha qaadan. Maanta kaadha bay soo qaateen, afartu waxay ku balansayen waddan inay tagaan. Waa big change xagga populationka meelaha ku qayila iyo shacbiyadda iyo dadka dee iyagu iska shaqaysta ee qutuldaruurigooda eriyada. Marka kuwan qoys may ahayn, asxaab bay ahaayeen meel fadhiday. Laakiin dhanka kale inaynu iyadana diiraddaa ku eegno is good. I like it.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku salaam walaal Liibano.
Waan kaa qaaday. Waa qolama? Waa ardaagay.
Walaal, waxaa joogaa Gabiley, qabiilkaygu waa reer Nuur baan ahay.
Gabiley, reer Nuur. Way su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, qoyskiinu waa imise qof?
Laba waalid.
Khadkaa yar xumaaday, igu celi, waa imise qof?
10 caruura iyo laba waalid.
10 caruura. Imisaa qaangaadhay 2017-kii? Laba waalid waa koob iyo 12. Imisaa qaangaadhay 2017?
Ku ahayn saddex baan ku ahayn, ina naga xanuunsanaysa unbaan qaadan, laba waxaan qaadan ani inanta xigta.
Waay, codka haddaad speaker ku hadlaysa iga saar, haddaad headphone ku hadlaysana iga saar, sibuu yar yahay.
Waan ka saaray walaal, hadda may maqlaysaa?
Waay, 2017 imise qof baa gurigiina kaadhar haystay?
Waxaan ku haysanay laba waalid iyo laba hablood oo anigiinan kale oo walaala nahay.
Afar qof oo quraataa?
Afar baan ku haysanay.
12 qofna waa tiin, 10 iyo laba waalida.
Haa.
Waay, 12-ka qof saaka doorashadan dambe ee la geli doono imise qof baa kaadhar haystaa?
Saddex baa qaatay.
3 plus 4 waa toddoba qof.
Haa.
Toddobada qof imisa ayaan qaangaad ahayn 12?